Dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ilaaliso dastuurka. Annagu ma aqoonsanin sharci ahaanshiyaha dowladda hadda jirta, yaa naga marti qaadaya inaan wadahadal yeelano, sharcigu in uu soo laabta ayaa inoo muhiima, ayuu yidhi. Hadalkan ka soo baxay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay soo saaray warqad martiqaad ah oo loogu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in ay kasoo qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo Muqdisho ka furmaya 21-ka ilaa 22-ka Abriil ee bishan. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.